Waxaa dhabarkiisa ku yaalla ninkaas arka. Dhabarkiisa waxa cadcad nabro ku yaallo ilaa hadday ku yaallaan. Hadda uu Canada tegay ku yaallaan. Fiirsadaya. This is Canada. Hadda waa kan. Fiiri. Cadcadkii madow isku rogeen, fiiri. Waa hadda waaya. Now waaya. Now waaya. Now waaya ninkaa dhabarkiisa fiiri. Xabadkiisana saasoo kale waaya. Waxaasoo dhan waa derbi uu jiifay iyo bahalo cunay maqaarkiisa, skinkiisa ilaa hadda takhtar ma la geyn. Canadana waa ujeedaa oo isagoo emergency xataa caawini waaye. Okay. Arka xabadkiisa. Arka xabadkiisa. War mindhicirada isku dhagaan ku dhahay, mindhicirada. Ninkaas xataa muxuu ahaay, wax yar oo ahaa baastaa waxa uu bis uu cuni waayey, ka war. Mindhicirada isku dhaga baahi darteed. Waxaasaan qarinayna, waa hayna, waxaas waa qarinayna. Laakiin inaan keenno waxaas iyo wax ka daran oo ilmihii ah oo hooyada ah, haddaa lugaheeda aragtiin silsiladaha lagu xiraayay see noqotay, waa yaabaysiin. Maxaa dhacay? Iyadaa hadlayso, waa arkaysaa habeen sii hadlaysa, bal way sii hadli doontaa insha Allah. Waxaa lagu sameeyey si loo silciyey iyo waxay tiri canugaas horteeda askar inta loogu keensada la jiiday tiri oo saldhigga la geeyey, iska ooyay tiri. Waa canugaa yarkaa horteeda Xamar, Soomaaliya, Jowhar aa lagu jiiday tiri, inta gudaha lagala soo baxay ciidan baa jiiday tiri oo loo keensaday. Why? Why? Maxanaha Soomaaliya waxaan ma waxaa loo geystay in lagu silciyo mase in wax loogu qabto? Aawa wixii la sheeganayay? Waa caawinaynay, diintaan baraynay, qur-aankaan bari lahayn, muxuu ahay maarata akhlaaqaan u yeeli lahayn. Where is it? Dhaqan celis maa loo watay? Marka dhaqan celiska xataa waa fiican yahay. Waa aw dhaqan celiskii ma si fiican loo dhaqan celiyo? Maxaa dhacay? How don't you feed them? Inay meel fiican seexdaan. Guryo waxay deganaayeen jiingadaa oo wada biyaa oo biyaha soo galaya. Ninkaa jikaduu seexa jiray, waa kanaasa sheegaya, jikaduu seexa jiray sababtoo labada qol ilmaha kale kama badneen iyo hooyada sida qofood ahaayeen. Gabdhihii mau la seexanaa? Jikaduu iska seexanaya. Markii biyo soo galaana waa istaagaya, sababtoo ah waa taqaaniin meeshaas biyo baxaa jirto, biyihii guryaha waa soo galaya haddaysan guryaha habaysnayn. Ka warnay, biyuu dhex seexanaya. Asaa sheegaya, hadda sheegaya. How long was that? Asaa sheegaya waqtiga ahayd, asaa sheegaya, like hore u sheegay. It was so pain. Aniga habartii hadda ila joogta, she's here right beside me every day, aan wada sheekaysanaa. Waxaan dhan iyo wax ka badan ay ii sheegtay. Ninkan wuxuu sheegay wax ka badan ay ii sheegtay. Waa helpless, waa dadkii la rabay in loo hadlo waayo, voiceless, oo u baahan in loo hadlo, in loo dagaalamo, in loo dhinto, in dhiigga loo shubo dadkii ahay waayo. Qarash iyo wakti iyo face in la dhigo baa nooga baxday in Jowhar laga soo wado, Xamar la keeno, Xamar lagu haayo, Xamar laga soo wado, maanta Nairobi la keeno, Nairobi lagu haayo. Wax fudud kuma bixin. Waqtiyaa ku baxay, dhaqaalaa ku baxay. Ninkaas wuxuu dhaqaalahaya dhan meeshaasuu geliyey. Wuxuu ka haysta maanta ma laha. Wax alla wixii loo aruuriyey ciddiisuu geliyey. Yaa rumaysanaya? Ciddiisuu geliyey. Maanta inay pizza cunaan, burger cunaan, shawarma cunaan, weligood ma arkin. Chicken cunaan, frost fried chicken ay cunaan, ya French fries ay cunaan, milk shake, strawberry shake, mango shake ay cabaan, ice cream. That's they are happy. Waxaan ma jireen. Imagine, waa dad laba jeer cuni jiray noloshooda, laba jeer bis, two times. Bariis qalalan oo lafa yar yar lagu kariyey baa la cunayay, iskaris la yidhaah, oo digtoonow ah, asaga dhankaa degayn jaay ah.
Ninkaa yarkaa wuxuu yidhi, "Adduunka caanaa ugu jeclaa," yidhi, yah, haddana caanaa ugu necbahay, sababtoo anu caano u baahan baa caano waayo, yidhi. Waa caano booro ee caano booro gasaca dhan oo labada kiilo iyo barkaa iyaga dhan cidda waxay u baahan yihiin saddex gasac, saddex gasac u baahan. Dhegeystayaa, saddex gasac bisha dhan, cidda dhan sayra baa u cabaayaan saddex gasac. Gasicii 2 kiilo iyo bar waayo, 7 kiilo iyo baray noqonaysaa. Habeen iyo maalin ay qasan karaan. Hal gasac $15 waayo. Saddex gasac meeqa waa bisha dhan? $45 waayo. Qaaraa 40-a, qaaraa 38-a. Saddexda gasac $45 oo caano booraya. Caano lo looma dhawaan karo, caano geel looma dhawaan karo, caano booro, caano booro aa loo waayey. Wuxuu yidhi hal gasaca la keenaa, maamada ilmihii intay qasto ay biyo ugu shubaysaa oo biyo waa u barxay, sababta waxay rabtaa halka gasac bishii inay gaarsiiso. Anigii markaan taaba isma ah taabana waryaa, nin weyn baa taa adiga caanaa u baahanaa. Maya, waa canus 10 jira, 11 jira, mac kuwa yaroo hadda oo dhashay oo 3 jir 4 jir ka cabaya, bax waryaa. Waa hooyo sababta halkaas haystaa bis, waxay rabtaa inay isgaarsiiso. Now she's here, she can talk to you. Idii wacaa exactly waxaan idiin sheegaya, idiin sheegaysa. Aniga iyadaan la jooga habeen maalin isla sheekaysanaa, hal meelaan wada deganahay, laakiin daday dhib ku tahay intaas. But we did it for purpose, we did it for purpose, inaan wada degno, meel wada joogno, wax wada cunno, wax wada karsanno. Yeah, we did it for purpose. Wax iskama samayn, macnaha reason baan u samayn. Yes, thank you, Maxbuub. Yeah, so insha Allah, and I'll stop here. Meeshaan aan ku joojinayaa. Reerka aan kaalmayno, aan dirno, dhaqso ka dirno meeshaan, because it's gonna be unsafe. More la sii joogo, more la noqonayo unsafe waaye, because dadkii dhibaateynayay probably inay ka daba imaadaan oo ay bilaabaan activity. Annaga we not stupid. Insha Allah waan is ilaalinaynaa, waan isdifaacaynaa, waan ku talagelaynaa wax walbo imaanayo. Aan booliskana waa inform garaynaynaa sida ninkaan u inform garaynay. Waan maaragtay any activity aan aragno waa report garaynaynaa. Canadian Embassy iyo Ministry of Foreign Affairs in Canada, dadkan Canadian waaye, waa la inform garaynayaa in dad ay isku dayayaan inay dhibaateeyaan dadka suspectiga ahna. Waan dhiibaynaa magacyadooda saddexan baan dhiibaynaa, adresskooda Regina aan dhiibaynaa, teleefanadooda Regina aan dhiibaynaa, Canada waan dhiibaynaa, because iyagay kasoo bilaabatay dhibaatada, iyagaa diiday heshiis. Waxay dhaheen wax aan la heshiinayna ma leh. Marka waxaa waaye waa ku dhibaateyna waaye heshiis meriti dhibaata wadaa. Marka meesha tegays tag, waxaa qaban karti qabo, bood dhac aday kuu taallaa. 13 sana kugu filaato, 24 hours aan ku siiyey, bring documentation, faraa lagaa qaadayaa. Ma diiday ilaa meesha ugu dambeyso. Kitaab waxaan ku maray 40,000, 100,000 waa aruurina aniga Soomaaliya ka aruurina intaan noolahay in maxkamad liidi soo saaro oo kiiska aan liidi ku dhaafin. Kitaab baan ku maray. Wax alla waxaa ka samayseen Soomaaliya, ilmaha lagu sameeyey, hooyada lagu sameeyey, ninkaas lagu sameeyey, meel walbo kharashaan ku bixinaynaa, Soomaaliyaan aan isticmaalaynaa locally, macnaha maarata meesha la yiraahdo yaana soo galay oh locally, macnaha maaragtay Canada White baan aan kaalmo weydiisanaynaa inay naga caawiyaan kiiskaas. Anywhere else oo adduunka Soomaalida caawin weydiisan doonaa kiiska reerkan oo tafaftiran in lasoo bandhigo, si toosana looga hadlo, wixii laga qaba lahayna miiska lasoo saaro. Laakiin 24 hours markaan idin siiyo oo kasoo jawaabtaan arrintaas, gadaal aan u dhigi karnaa, because anaga wax dhibaataa ma rabno, idinka xataa inay dhibaatii soo gaarto ma rabno. Idinka oo dadka dhibaateeyo aan idin ogahay oo xataa aniga igu soo dhiiratay inay dhibaateysaan, adeer chance aan idin siinayna, waa idinka fiicnaanayna, waa idinka laandheereynaynaa. 24 hours aa haysataa, documentiga cidda keen, baasaboorradooda haysataa, dhalashadii haysataa, social insurancega haysataa, citizenshipka haysataa, kaararka caafimaadka haysataa, intaasaa haysataa. Dhegeyso, Annaga marba xabad noo keeni oo sawir ma rabno. Iyagoo nool aan baana shan shay haystaa: passport Canadianka haystaa, dhalashadii Canadianka haysataa, citizenshipkii hooyada haysataa, birth certificate ilmaha haysataa, social, maxaa ahay, social insurancega hooyada haysataa, kaararka caafimaadka haysataa. Waa shan shay, hal ma lagu dhaafayo. Shanta shay isoo saar, iyagoo dhacay xataa keen, I don't care. Kaas safaaradda Canada ama dowladda Canada waxay dhaheen waa Canadian property, qof haysan karana male. Qofkii aad dhahdeen wuu naga qaaday, magaciisii adreeskiisana soo siiyey. Miskiin baa tahay, inaad noolaataa rabtaa, inaad noolaataan ku ogolnahay. Noolow, iska dhiib documentiga. Waxaa isqaqarin karta waa isqaris, NF waa isqaris. Waa kaaga baxay. Kenyan boy, soo dhawow. Subxaanaka Allah bixamdi, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Waa dhownahay. Siduu sheega waaye, wax qarsan ma jiro. Iyadoon la sheegin Soomaalidu way fahmi karaan. Maanta reerkeyga hadday soo baxeen, Soomaaliya ay kasoo baxeen, Kenya ay joogaan, hooyadii habeen hore soo fadhiisatay leh, dadkii lahaayeen hooyadiisa sharciyaasha haysato ama eedaa meel dhigatay ama eekaa iska dhumiyeen war iyo dhammaan. Maanta kiiska balaan ku yaalaa, waxay been sheegaanbo.